Dowladda Masar ayaa mar kale sheegtay inuu burburay wadahadaladii biyo-xireenka webiga Niil ee Itoobiya. War ka soo baxa Masar ayaa bannaanka keenay xiisadda Masar iyo Itoobiya, wuxuuna ku soo aadayaa xilli Itoobiya ay isku diyaarinayso wejiga afraad ee biyo-xireenka webiga Niil. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya ayaa war ka soo saaray wadahadalka wareegga afraad ee u dhexeeya saddexda dal Itoobiya, Suudaan iyo Masar. War-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda Itoobiya ayaa lagu sheegay in Masar, Itoobiya iyo Suudaan ay saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ay yeesheen kulankii afraad ee wadahadalka biyo-xireenka Itoobiya ay dhisayso. Kulankii afraad ee wadahadal ah ayay yeesheen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Masar Cabdulfataax El Sisi. Labada hogaamiye waxay isku dayeen in ay sameeyaan dhammaan dadaalada lagama maarmaanka ah si ay u sii wadaan shuruucda iyo hagidda ku saabsan buuxinta koowaad ee biyo-xireenka weyn ee Itoobiya ee muranka dhaliyey. Bayaan laga soo saaray kulankan ayaa lagu sheegay in wadahadalkan afargeesoodka ah uu saddexda dal ka caawin doono in ay wadahadal qoto dheer ay ka yeeshaan arrimaha keenaya kala aragti duwanaanshaha. Kulamada lagu xalinayo khilaafka dowladaha Masar iyo Itoobiya oo ka dhacay magaalada Addis Ababa ee waddanka Itoobiya waxaa lagu xoojiyey in labada dal ee khilaafka ka dhexeeyo si hoose lagu xaliyo, sidoo kalena heshiis nabadeed laga gaaro, sida ku cad bayaanka. Hadalka buuxinta koowaad ee biyo-xireenka weyn ee Itoobiya iyo howlgallada sanadlaha ah iyo shuruucda kale waxaa looga gol lahaa in saddexda dal ay isku aaminaan, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Itoobiya ayaa ku dooday in ay sii wadi doonto dadaalka ay ku dooneyso in ay ka haqabtirto baahiyaha korontada jiilka jooga iyo kuwa soo socda ee dalkaasi u dhashay. Kadib markii uu soo idlaaday wareegga afraad ee wadahadaladii socday saddexda maalmood ee lasoo dhaafay, Masar waxay soo saartay qoraal ka hor imaanaya baaqyada Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika. Sidoo kale, bayaanka Itoobiya ayaa lagu sheegay in Itoobiya aysan aqbali doonin warbixin ay ku tilmaamtay kuwo been ah oo ka soo baxay dowladda Masar. Wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa qoraal ay soo saartay ku shaacisay in Itoobiya ay sii wadi doonto sida ay uga go'an tahay in la gaaro xal lagu ilaalinayo danaha saddexda dal, iyadoona loo marayo wadahadal nabadeed. Masar ayaa ku goondisay inay difaacan doonto ammaanka biyaheeda haddii ay arkaan wax khatar ku ah ammaanka biyahooda, halka Itoobiya ay maalmo ka hor ay soo bandhigtay ciidamo cirka ah oo si weyn u tababaran. Lama oga waxa xigi doona xiisadda cusub ee kasoo cusboonaatay webiga Niil. Biyo-xireenka Itoobiya ee dhisayso waxa uu ku kacayaa lacag dhan 4.6 bilyan, waxaana uu noqon doonaa mid ka mid ah warshadaha korontada ee ugu weyn Afrika. Cabdulaahi Maxamed Cabdiqaadir, Cusub TV, Muqdisho.